Waxaa soo shacbaxaya warar labadii cisho u dambeeyey laga soo sheegayay degmada Caynabo oo sheegaya inuu socdo qabanqaabada dayactirka garoon macmal ah oo ay ka soo degi karaan diyaaradaha yaryar ee saanada siiya ciidamada militariga oo laga wado degmadaasi Caynaba. Degmada Caynabo waxaan ka helaynaa xogo si qarsoodiya noo soo gaadhay oo sheegaya inay diyaarado kuwa ciidamada ahi ay ka soo degayaan 24kii saac ee na soo dhaafay, islamarkaana ay ku degayaan garoonkaasi. Mar aanu la xidhiidhnay degmada Caynabo, goobjoogayaal ee ku sugan halkaasi waxay noo xaqiijiyeen in diyaaradahan ay sideen daawo iyo saanad militari oo ay ka soo kici timeen dalka Jabuuti oo hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Tan iyo markii ay bilowdeen coladaha Laascaanood, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku cadaadinayay ganacsatada Somaliland inay gacan ka geystaan dagaalka uu kula jiro dadka reer Laascaanood, islamarkaana ay bixiyaan qaybo ka mid ah qarshiyaadka ku baxaya garoonkaasi. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya oo qaar sheegayaan in Muuse Biixi uu wakiil u yahay shirkado qowlaysato ah oo laga leeyahay waddamada UK iyo Norway, kuwaas oo doonaya inay gurtaan macdanaad kala duwan oo gobolkaasi laga helay iyo shidaal ceegaaga deegaanka Holhol oo ay ku yaalaan saddex ceel oo shidaal ah oo midkiiba ay ku jiraan 10 milyan oo foosto iyo wax ka badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana la caddeeyey inuu shirkadahaasi ka qaatay lacag fayskii koowaada oo dhan 25 milyan oo dollar oo la doonayo in dagaal lagu geliyo dadka deegaanka, islamarkaana la cabsi geliyo dumarka iyo carruurta marka laga barakiciyo guryahooda, xeryo qaxooti oo laga daabulo loo sameeyo, sidaasna uu shirkadaha qowlaysatada ee Muuse Biixi wakiilka u yahay uu ku hirgalo. Balse waxaa arrintaasi is-hortaag ku sameeyey ismada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne iyo dhallinyaro naftood hurayaal ah oo Somaliland ka hor istaagay tallaabo walba oo ay qaadi lahaayeen. Iminka waxaa laga wada hadlayaa, maadaama wejigii koowaad ee qorshaha shirkadaha qowlaysatada ah iyo Muuse Biixi uu burburay, wejiga labaad iyo damacoodii sidii uu hirgeli lahaa. Magaalada Laascaanood oo labadii bilood ee lasoo dhaafay martigelinaysay kacdoomaho dadweyne iyo dagaallo toosa oo ay foodda isku darayeen dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku jirtay deganaansho aan caga badan ku taagnayn, waxaana sida aan xogaha ku helayno hakadgeliyey dagaal dhiig badani ku daatay oo socday 26 cisho, ergo kala duwan oo ka socday Itoobiya iyo beesha caalamka, kuwaasoo labada dhinac waa Somaliland iyo isimada dhaqanka SSC cadaadis ku saaray in xabadda la joojiyo si xal loo helo. Waxaana caawa ku eg muddadii xabad joojinta ee labada dhinac. Labada dhinac ee isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood waa Somaliland iyo dadka deegaanka oo si weyn u hubaysan ayaa caawa laga dareemayaa diyaargarow dagaal oo xooggan, waxaana suurtagal ah saacad kasta oo inagu soo fool leh in ay xabaddu faraha ka baxdo, maadaama ay ciidamadu isku jiraan wax ka yar 2 kilomitir, dhowr aag oo la filan karo in dagaal uu ka bilaabmi karayo.